Qisada labaad oo ayadana ducada ku saabsan, oo in Ilaahay aan laga rajo goynin oo Ilaahay mar waliba la weydiisto waxa la rabo oo albaabkiisa la gargaraaco, asna uu jecel yahay, aan ka faa'iidaysanayno. Kacbadan imid, nin lagu magacaabo Safiina, markaas maanaan garanaynin, anoo tagsiilo ah ayaa waxaan imid xaramka. Waxaan arkay xaramkiiyo dadka ay gelayaan oo kacbadiiyo la furay oo askar oo lakab lakab ah, meel laga fadhiista aan lahayn oo isku xiranoo dadka ilaalinayso. Markaasaa wiil Soomaaliya arkay, ninka dee Safiinu noqon doonaa, nin mas-uul hadda mas-uuliyiinta Soomaaliya ka mid ah weeyaan. Markaasa waxaan ku yidhi, niyow, meeshaan maxaa laga faa'iidaa gelitaankeeda? Maba markaasuu dhaa Nebi Maxamedaa galay oo waa lagu tukadaa, waa meel qiblada ay ku soo dhammaanayso oo markaad geshid gadaal iyo hor meeshaa rabta u tukanaysid. Hadda soo qiblada looma tukado, hadda kacbada horteeda waaye intaa loo tukadaa, laakiin meesha markaad geshid waa qol afar gees ah, saanaad u istaagay. Marka dadkii marka mid waliba meeshu raba u tukanaa, meeshaad wejiga aadisid waa qiblo, waa meel qiblada ay ku soo dhammaato. Markaasaan waxaan ku idhi, niyo anaa galaye, kabaha ii qabo. Aad buu ila yaabay Safiina, war ma waalatay oo meeshaan maa la geli karaa oo 8 sanaan joognaa oo annaka waxa weeyaan waan ka faa'iidaysan weynay, waa gali la'nahay oo maalin kastaan taagannahay, magac biisma dowladnimaan isku daynay, dhinac kastaan isku daynay, marka meesha lama geli karin. Madaxweyneyaasha Soomaaliya xataa kuwa galay way waa fara ku tirise, iska dhaafay. Markaasaan kelimad oo dee kalsoonida rabbigayga ay tahay oo Ilaahay iga dhawaajiyey, waxaan ku idhi, warniyahow, anigu waxaan Ilaahay weydiistay weligii kama weynin. Marka Ilaahaygayyaan weydiisanahay, waa Ilaahaygayyaan weydiisanaya gowdhe, anigu waxaa ii daran keliya kabaha inaa ii qabatid, laakiin meesha lama geli karo iyo hawshaas ka bax. Ilaahay waxaan weydiistay weligiis iima diidin ilaa yowmina haadana, saas waaye, waxba ma diidaba. Waayo kan wax loo diidaayo ama kan wax la siinayo soo adi ma tihid, adoo jirin buu ku bilaabay. Hadday wax adag yihiin bilaabitaankaada oo adoo biyo ahayn bini aadam lagaa dhigo oo 9 cisho caloosha hooyo, 9 bilood caloosha hooyo lagugu hayo, wax kasta ka weyn, laakiin waxba kuma culso subxaana wa tacaala. Waxaan dhihi marka Ilaahay waxaan weydiistay kamaana weynine, adi kabaa mii qaban kartaa? Asoo qoslaayo oo dee qosol oo tacajub ah ku jiro ayuu kabahii ii qabtay. Waan dhaqaaqay, tiir gadaashiisaan istaagay, tiirarkii xaramka ka mid ah, laba rakacaan tukaday, Ilaahaan bariyey, Ilaahayow, martiyaan ku ahay, xaramkaadan joogaa, kacbadan madowgan inaan galaan rabaa, Ilaahu inaad isiisid ii fududaysidaan rabaa, hal qof aan garanayna ma jiro. Ilaahay wuu ii aqbalay, laakiin asbaabta aan maro ii fududeeyo. Horta meeshii askartaan tagay, waxaan dhahay, nimiyo, yaa idin weyn oo mas-uula? Warbaxaa la dhahay, ma waalatay? Wuxuu Ilaahay waafajiyey warqad yar inaan raadiyo. Waxaan ku qoray marka kelimad Carabtu ay qiimadeeda ay yaqaanaan. Marka kelimadii aan qoray, asaluka billahi alcaliyi alqadiir, qofku yahana ma garanayo, magac ma sheegin, as'aluka billah baan iska qoray. Waxaan Ilaahay kugu weydiinaa inaa ii fududaysid kacbada gelitaankeeda. Warqaddii aan qaatay, nin yaroo xoogo wadaadnimo ka muuqataan u tagay. Waxaan ku yidhi, niyow, waxaan kaa codsanaa ninka mas-uulka ah oo meeshaan maamulo inaad ii geysidaan rabo. Markaasuu leeyahay, kaas waayo, u tag. Markaasuu ku anigu uma tegi kariye, warqadda qaada u geey. Ilaahay mahadiisa, warqaddii u geeyey. Markuu warqaddii u geeyey u arkay as'aluka billahi alcaliyi alqadiir, wuu booday ninkii, wuu naxay oo u jeedaa, laakiin meel fog buu iga joogaa. Markaasuu dhahay, keena ninkaas, hala keeno. Hateen marka mukhaalafa lagu gelinaa, marka waa tahriib waayo. Wuxuu dhahay meesha meydka marka imaamka, meesha mu'adinka imaamka ka soo dhaadhaco oo meydka marka lasoo dhigo ku tukanaya saaxada xaramka, meeshaas soo istaajiye. Waa laysoo kaxeeyey, meeshaan soo istaagay. Askartii la hadlay, wuxuu dhahay, ninkaas la ii soo gudbiyo. Waa u imid, wuxuu yidhi, maxaa Ilaahay igu weydiinaysaa? Markaasaan ku ornay, kacbadaan jeclahay oo meel fog baan ka imido, inaad ii fududay sidaan rabo. Wuxuu dhahay, waa aad bad ii waa axrajtani, uu dhahay, waad yar xishoosiisay.
Kaar oo dad galay ka soo baxeen oo meel lagu aruurinayo ayuu intuu soo bixiyo meeshaan igu xiray. Markaasuu yalla bismillah gal iina soo duceey. Safiina marka meel fog buu taagan yahay oo ka daawadaayo inuu soo galo looma ogola dadka inay soo galaan looma ogola, laakiin safkii baa maro oo dadka say u socdaan seyrkii safkii wuxuu ku aadaa meesha Soomaalida ay taagan tahay. Anoo dadka ku dhex jiro oo dadkii ay ku talgaleen oo cabaayadahan iyo alaab qurux badan bay wataan, aniguna tagsiilaan ahay, koofi yaroo xun iyo khamiis madow oo dhowr cishaan la dhaqinaan iska wataayo. Waan soo galay. De Ilaah hadduu ku karaameynayo waxba kuuma fiirinayo subxaana wa tacaala. Waan soo galay, safkiiaan soo maray, koraan ka salaamay marka, asalaamu calaykum Safiina. Bas ninkii aad buu u tacajubay. Albaabkii dahabkaa la ii furay. Waxaan cajiib ahaa marka meelaha waxyaabaan la yaabay markaan albaabkii dahabka saan u galay, waxaan arkay dadkii oo lugahooda isku soo aadan yihiin, waayo saf sidii subay oo kale loogu istaagan yahay, laakiin mid weliba gadaashiisa inta ku soo jeedo oo wuxuu u sujuudaa. Marka waa dad oo xalaqo oo kale ah, laakiin kala sujuudaa. Haddana markay kala sujuudaasaan kusoo ducaystay, anoo sujuudsan baa lugta lii soo qabtay, xaaji xaaji, sabr sabr, qaad ducaay, dad kale sugaya markaas inay ku tukadaan. Caraf lagama sheekeynaayo, qurux lagama sheekeynaayo, iimaaniyaadka lagama sheekeynaayo. Anigu marka Ilaahay fadligiisa maalintaasi oo Kacbada aan galay kadib wax murugo ah iyo culays adduunye iyo mashquul iyo walwal badan iyo wax iga lumay u shalaayay iyo qalbigii Ilaahay ka baabi'iyey subxaana wa tacaala. Ilaa yowmina haada alxamdu lilah, Ilaahay farxad buu igu nooleeyey oo farxaddaasaan ku noolnahay, walilahi alxamdu walminna. Qof kastana Ilaahay ku xiran oo Ilaahaygiis u dan sheeganaya mar weliba farxaduu ku noolaanaa. Adi Ilaahay ku xirno fi saraa'i wadaraa,